Waxaan u maleynaya in badan way garanayeen. Marka waxaan ka aadi doonaa howlaha nuxurka leh. Jaamacaddaydi waxaan ka bilaabaya dhexe, dugsiga hoose, dhexe, sare iyo jaamacadda magaalada Muqdisho ayaan ku sameeyey. Dafcada ugu horeyso medicinekan ahaa. Gobolada ka soo shaqeeyey ka soo tag, waxaa waaye takhasuskii ugu horreeyey masterka oo internal medicine ahaa. Kadibna waxaan ku soo qaatay dalka Talyaaniga 4 sano oo gastroenterology ah oo equivalent ah PhD ah oo 4 sano ah. Marka takhasuskii jaamacadda 6 sano kadib waa 6 sano kale ayaan dib u sameeyey. Waxaan soo noqday bare jaamacadeed, macallimiintii jaamacadda ee loogu talagalay inay bedelaan macallimiintii Talyaaniga ahaa ayaan ka mid ahaa. Bare buuxaana noqday wakhtigaas ilaa iyo 90-kii uu dhacayey, muxuu ahayto, dhibaatada. Meeshaan rabo inaan ka bilaabo marka waxay tahay dhibaatada markay dhacday 91-dii, 92-dii, masiibooyinkii markuu dhacay, anigoo aadi kara adduunyada meel kasta aadi karo, waxaan go'aansaday waddankayga inaan joogo, bulshadayda badbaadiyo. 30-kii sano waxaan ahay ninkii aanan ka bixin waddankan. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay xilligii dagaalka uu socday inaan abaabulay oo muxuu ahayto guddigii isku dhafka ahaa caafimaadka magaalada Muqdisho. Guddigaas oo ahaa magaalada Muqdisho labadeeda qaybood, north iyo south ama koonfur iyo muxuu ahayto waqooyi, inaan fikirka xooggiisa aan lahayn aniga ragga kale guddiga iga tirsanaa saaxiibaday ah. Taasna ay keentay magaalada Muqdisho in aan ka howlgalno oon bulshadeenna badbaadinno oo dhaawacii yani ayadoo xabadihii socdaan aan badbaadinno. Khadkii cagaarnaa aad maqasheen, waxaan nahay guddigii yani maray warqadda keliya ee Cali Mahdi, Allah u naxariistay, madaxweyne Cali Mahdi iyo Caydiid ay isku waafaqeen. Wuxuu ahaa guddigaas isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho, taasoo keentay in hay'adihii ay u riyaaqaan si markaa loo caawiyo bulshadeennii. Midda kaleo xasuusta leh, kolley intaa ka akhrisan doontaan, midda kaleo xasuusta leh waxaa waaye xilligaas waqooyi Muqdisho cisbitaal la'aanay soo dhacday. Isbitaal ma jirin, hal cisbitaala ku yaala ahaa cisbitaalkii Forlanini, asna la bilaqaystay. Waxaa Ilaahay igu ilhaamiyey, taariikhdan aan ku galay, maantana laygu xusaayo, maasha Allah, in xabsigii Keysaney oo dowladdii hore inaan u bedelay, fikirkaas Ilaahay igu ilhaamiyey, aan u bedelay cisbitaal maanta bulshada Soomaaliyeed daaweeyey. Cisbitaalkaas wuxuu daaweeyey tan iyo waqtigii ilaa maanta 300, 484 bukaan oo 200 ay yihiin qalliin. Waa la mahdiyey. Intaa kumaan ekaanin, waxaan sii wadnay maaragtay dadaalkeeni. Cisbitaalada kale aan furnay, waxaan furnay Banaadir, waxaan furnay Dayniile, waxaan furnay Madiina oo guddigeyni aan guddoomiyaha u ahaa. Taasna waxay keentay ayadoo dowlad jirin in aan ka noqonno wasaaraddii caafimaadka oo yani hawsha maamulaysa. Markii la gaaray, muxuu ahayto, hadafkeennana wuxuu ahaa bulshadeenna haddii aan ka wada cararna dhakhtarkan loogu talagalay wakhtigaas inuu dadka badbaadiyo, waxay noqon lahayd dhibaatada intaa waa ka badnaan lahayn. Waan u mahad celinayaa guddigii dhakhaatiirta ee magaalada Muqdisho. 2000 markii la gaaray waxaan galay baarlamaankii ugu horreeyey ee ahaa Carta, oo waxaan ka soo noqday wasiir ku-xigeen. Haddana waxaa hal sana ahaa, kadib wasiiru dowlaha caafimaadka ayaan 7 sano ahaa. Anoo hawshaas ku jiro ayaa 2002-dii waxaan aasaasnay aniga iyo lix dhakhtar kale. Aan aragnay baahida jirta kadib markii dhakhaatiirtii qaarna dhinteen, qaarna haajireen, qaarna ay duqoobeen, inaan u helno bulshadayna jiilna bedela. Jiilkaas aan u furnay jaamacad, muxuu ahayd, jaamacaddii Banaadir aan aasaasnay oo muasasaan ka ahay. Jaamacadda Banaadir 2002-da la aasaasay. Kuliyaddii waxayna maanta, alxamdulilah, waxaa ka qalinjabiyey oo maanta waa 13 kuliyadood waaye. Waxaana ka qalinjabiyey maanta oo aan macallin u soo ahaa 1720 dhakhtar. 1500 waa dar muxuu ahayto burburkii kadib, 250 waa burburkii ka hor. Waxaa caqabooyin badan soo hormaray oo aad la socotaan.
Oo ay ka mid yahay qarxii Shaamow oo yacni lala beegsaday ardadii qalin jabinaysay. Qofkii khudbaynaya anigoo ah, Ilaah waa naga badbaadin, laakiin arrintaas annaga haddaan nahay mu'asisiinta, hadafkayni ahaa inaan soo saarno jiil na bedelana ma hakin, sidaan usii wadnay. Waatana aan ku sii darnay maanta takhasusyo oo lix ah inay jiraan iyo 13 kuliyadood. Intaa markaan uga baxo, waxaan sheegaya wasiiru dowlaha markaan ahaa kadib baarlamaankan ku wareegay, waxaan soo noqday guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaankii, waxaan soo noqday guddiga maaragtay aqalka sare, guddiga adeega bulshadaan ka soo noqday. Haddaan u soo noqdo arrintan kale, waxaan rabaa inaan sheego hal arrin. Waxa waaye degenaansho la'aantii 4tii sano hore ee siyaasadeed, maamul siyaasadeed, amni iyo masiibooyinkii muxuu ahay ku habsaday Hirshabelle, waxaa moodaa wax badan inaan aad loo qabanin oo yani horumarkii wax badan yani habsan ku dhacay. Isla markaa anigoo jooga oo ka tirsan xildhibaanada senatarada, waxaan sameeyey inaan tegey magaalada Beledweyne, kormeer ku tegay caafimaad iyo kormeer muxuu ahayto arrimaha bulshada ah xilligii mudane madaxweyne Cali Cosoble. Kadibna waxaan tegey haddana Jalalaqsi anoo gurmad caafimaad la socdo wasiirka masiibooyinka. Haddana waxaan ku noqday Beledweyne markii fatahaadda. Haddana markii madaxweynaha la dooranayo, madaxweyne Cali Cabdulaahi, ayaan inta imid oon ka howlgalay cisbitaalka Jowhar. Hadda markaan imid socodkan, ayadoo weliba dhibaatooyin badan jiraan cisbitaaladii, oo aan rabo arrinta waxyar inaan ka sheego haddii waqtigii saamaxo. Waxaa jirta hadda markaan imid, waxaan imid bisha 1deedii ilaa iyo bisha 9keedii, cisbitaalka la yidhaahdo maxaa cisbitaalka weyn oo Jowhar ayaan ka shaqaynayay, oon ku arkay dhibaatooyin badan oo ka hadli doono, oo aan yacni horeyn aan heedaha maxayto ula xiriirnay tii hore, haddana aan rabno maaragtay insha Allah inaan la xiriirno. Waxaa waaye cisbitaaladii waxaa jirta qalab la'aan, waxaa jirto daawadii ku yar, waxaa jirta xataa muxuu ahayta adeegii kale, inkastoo hadda uu yaallo qalabka ultrasoundka aan ku shaqaynayay hadda maalmaha kan, laakiin qalab kale weli ka dhiman sida CT scan iyo endoscopy, labada cisbitaalba, kan Beledweyne iyo kanba. Waxaan rabay intaan kusii dheeraanin, waxaan rabay inaan sheego muxuu ahayto waxyaabihii aan qoray, in muxuu ahayto publication badan ama cilmi baaris badan aan sameeyey. Waxaa muhiim ah buug, waxaa la yidhi waari maysida war ha kaa haro. Waxaan qoray oo iga haraya maanta, hadduu Ilaahay tii Alle ii keeno, in muxuu ahayto buugga maanta jaamacadaha badanaa laga akhristo inuu yahay buugkayga ah oo aniga aan qoray. Waa soo dhammaanaya, waana soo xiriirnaya. Waxaan rabaa oo keliya inta xagga ka akhrisan doontaan, waxaa ka akhrisan doontaan, waxaan rabay oo shafiya hortiina inaan ka sheego abaalmarinada. Waxaa maanta Hirshabelle ku faanaysaa in ay maanta uu ka mid yahay Senator Dufle oo ah dhakhtarka shan biladood oo caalami ah la siiyey. Waxaana lagu siiyeyna waxaa waaye adeegii ummaddeena usoo qabanay saddex Hal midaan rabaa keliya.
Waqtigu kaa dhammaaday. Mahadsan.
Waxaana ka mid ah abaalmarinta Nobel Peace Prize. Saasaan waxaan idinka codsanayaa haddaad tihiin yani dadka sharafta leh, markee waxaa la yidhi: "Faidaa karamta alkariima malaktahu, waidaa karamta alaliima tamarada." Dad kariimiin aad tihiin, dad waxaad tihiin wanaagsan. Waa hubaa in aad xabiib noqonaysaan, aad fahmaysaan aqoon sida madaxweynehena uu sheegay, cadaaladda iyo aqoonta iyo kartida iyo wadannimada u hilinaysaan. Aad baa umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.